Madaxweyne, maanta waa maalin aanu dib ugu eegayno siyaasadda caafimaadka. Marka Doctor Axmed Seki baa kolley wada dul maray wixii aanu eegaynay oo dhan, laakiin insha Allah waxaanuun yar bayaamin doonaa qodobada aanu eegnay ilaa intii aanu joognay, aniga iyo wasiirka iyo Doctor Axmed Seki oo gadaal nagaga yimi. Mudane madaxweyne, 100kii cisho waxqabadkii iyo waajibaadkii aad nafartay waanu laban laabnay saanu anagu rajeynayno. Maanaan seexan habeen iyo maalin si aanu waajibaadkaa u gudano, annaga oo weliba ku darnay waxyaabo aada u fara badan. Waxyaabaha aadka loo taaban kara eanu qabanay waxaa ka mid ah, halka waxaa nala jooga tiim aada u wanaagsan oo aan maanta ugu mahadnaqayo madaxweynaha hortiisa, oo isugu jira khubaro kala duwan oo dhakhaatiir ah, pharmacists leh, professors Ingiriisku ay ka mid ahaayeen oo iyaguna online-ka nagala shaqaynaya. Waxaanu dib, madaxweyne, u eegaynay inaanu qiimayno xakamaynta dawada iyo isticmaalka dawada iyo soo dejinta dawada, annaga oo halkan ay diya fadhida maanta iyaguna, oo aanu ka codsanayno madaxweynaha hortiisa inaanu maanta una sheegayno inaanu dhammaystirnay waxyaabihii looga baahnaay oo dhan. Si aynu u ilaalino bulshadeenna caafimaadkeenna, waxaynu ku khasbannahay inaynu eegno meelo badan oo kala duwan oo loo eego si holistic ah. Waxa ugu weynina ay tahay uun laba dhinac oo midna ay tahay curativekii, midna ay preventionkii tahay. Waxaa barbar socota oo dee iyadoo qeybta caafimaadka ka mid ah daaweyntii. Dawaduna waata ugu weyn ee caqabada ku ah waddankeenna, hadday tahay daawooyinka muxuu ahaa la xakameeyey sida narcoticska ama isticmaalka dawada in generalba, oo ay ka mid yihiin antibioticska iyo waxyaabaha kaloo la xidhiidha. Waxaanu, madaxweyne, hortaada ka qiraynaa maanta inaanu samaynay oo aanu dib u furnay national drug policygii, oo aanu dib u eegnay, dhammaystirnay, conclude garaynay, oo ay imika diyaar u yihiin inaanu usoo bandhigno dadkii aanu ka xakamayno markii hore inaanu permitska siino, inaanu maanta hortaada, madaxweyne, aanu ugu iclaaminayno inay diyaar yihiin, iyagoo haddii ay raacaan shuruucdaa loogu talagalay. Haddii ay ka gudbaan ayuun baanu siinaynaa permitska. Marka taasina waa midaan iclaaminaya maanta. Mudane madaxweyne, waxaanu aada u eegnay oanu uga shaqaynaynay, anigoo aada ugu mahadnaqaya baarlamanka, weliba qeybta arrimaha bulshada oo uu hogaaminayo MP Axmed Khaliif, inaanu kala shaqaynaynay National Health Actkii oo aanu wadanku lahayn 33 sannadood. Waa mid aada looga naxo wadan dhan oo aan lahaynba sharci caafimaad oo xakameynaya muxuu ahaa dadkii bixinaya adeega, xuquuqdana siinaya dadkii muwaadiniinta ahayd. Taa waxaanu ka shaqaynaynaa labadii bilooda u dambeysay. Insha Allah waxaananu filaynaa in uu baarlamanka hor imanayo bisha lixaad meelaha. Aad baan madaxweyne ugu mahadnaqaynaa groupka MP-yada ah muxuu ahaa ee nagala shaqaynayay muxuu ahaa xeerkaas. Mudane madaxweyne, waxaan kaloo aan halkan aan kaaga sheegaynaa inaanu dib u eegnay Mental Health Actkii oo ay joogaan khubro wanaagsan oo iyaguna ay dib u furnay. Taana waanu barbar soconay oo waanu eegaynay. Waxaasoo dhan oo diyaarsan baanu insha Allah madaxweyne aanu horkeeni doonaa baarlamanka si uu wadanku u yeesho National Health Act. Madaxweyne, waxaanu had iyo gooraale ku dadaalaynay inaanu gaadhsiino, sidaa uu Doctor Deeq sheegay, dadka hard to reach communitieska ah inay universal health coverage loo sameeyo. Wiiganna aanu ay ku jiraan partnerska la shaqeeya wasaaradda caafimaadku inay gaadhsiiyaan dadka sida ama curyaamiinta ah ama aan de awooday ku yimaadaan cisbitaaladaba lahayn. Sidaa uu Doctor Axmed Seki sheegay, waxay nagu soo badanaya cudurrada non communicable diseaseska la yidhaahdo oo ah kuwaa la xidhiidha social factorieska. Kaasaanu markaa in dadka aada looga eego oo la caawiyo dadka aan soo gaari karaynin. Marka mobile health clinics ayay ku jiraan ugu yaraan 33 baan u malaynayaa partnerska iyaga ah oo ay gaadhsiinayaan IDPs-yada iyo meelaha kale aanay soo gaari karin dadku.
Waxyaabaha kaleenu dib u eegno waxaa ka mida, madaxweyne, ee aanu plan garaysanayno insha Allah inaanu samayno rehabilitation center loogu talagalay dadka maanka muxuu aha ka xanuunsan. Insha Allah markay ladnaadaan ay noqoto meel ay ku bartaan xirfado si ay dib ugu noqon karaan bulshadoodii oo ay noqon karaan dad productive oo dee naftooda insha Allah ilaaliya. Dowladda hoosena way noo ballan qaaday dhulka, marka insha Allah dhismihii un baanu eegi doonaa. Mudana madaxweyne, waxyaabaha aanu dib u eegnay ee kamida waxaa kamida, waxay lahaan jirtay wasaaradda caafimaadka muddooyin hore ka hor lab-kii lagu eegi jiray quality-ga dawada, kaasoo gebi ahaanba system-ka wuu ka maqan yahay imika iyaga iyo qeybta waaxda ka shaqaysa dawada iyo waxyaabahaas. Taasna ay tahay mid anigoo u mahadnaqaya wasiirka iyo agaasimahaba inay noqotay waax cusub oonu kusoo kordhinayno si looga shaqeeya arrimaha. Inkastoo anaan qalabka haysan, laakiin insha Allah haddana Ilaahay damkiisa waanu heli doonaa, madaxweyne, mar uun. Way jiraan shaqaale caafimaad aad iyo aad u fara badan, laakiin waxay naga maqan specialist-kii. Waxaad arkaysaa waxyaabaha meelahan tegay waxaa ka mid ah cisbitaalka Berbera iyo cisbitaalka Gabiley. Labada midnaba ma aha inaanay psychiatrist keliya joogin, psychiatric nurses xataa ma laha. Wadanka dhan wuxuu leeyahay hal psychiatric nurse. Anigoo ka hubiya Doctor Yacquub, wuxuu leeyahay shan psychiatrist oo dhakhaatiira. Wadanka intaa leeg maxaa u malaynaysaa? Weliba dadka maanka ka xanuunsanayaan ay nagu badan yihiin, psychiatric nursesna male, psychiatric doctors ma lihin. Doctor Edna iyadana igu soo kordhisay maanta waxyaabaha ka hadlaysay, waxay tiri infectious diseaseska muxuu ahaa ugu badan meelaha laga qaado ma jiraan wax nurses oo ku habboon. Orthopedic nurses ma lihin, neonatal nurses ma lihin. Waxaan markaa dib u eegaynaa inaanu si closely ula shaqeyno iskuulkii nursing schoolkii, si aanu dib caafimaadka jooga shaqaalihiisa aanu dib tayeyn ugu samayno, takhasusaadna ugu samayno. Wadankuma baahna inuu iska soo saaro un takhasus dad caadiya, laakiin waxaa loo baahan yahay kuwii joogay takhasusaad inaynu u samayno si ay u gudan karaan howlahooda maalin walba kusoo hagaaga. Mudane madaxweyne, waxaanu eegnay inaanu reform ku samayno wasaaradda caafimaadka. Wadano dhowrana waanu tagnay. Ruwandan ka soo noqday maalintii u dambeysay, oo ah kuwa ugu wanaagsan adduunyada bay ka mid tahay caafimaadka. Wasiirka caafimaadkana waanu la soo kulanay, muddo dhowr cishona waanu wada joognay. Global healthka iyo waxyaabaha climate changeka iyo arrimahana waanu soo eegnay. Wax badanna way naga ballan qaadeen inaanu ka wada shaqayn doono insha Allah. Madaxweyne, challenges baa mar walba kolle yimaada. Annagu haddaanu dumar nahayna, challengeku waa midaanu maalin walba face garayno. Weliba women in leadership challenges fara badan bay leeyihiin oo aanu u baahan nahay inaanu dulqaad badan u yeelano. Shaqaalaha caafimaadka waxaan aada ugu mahadinaya dhammaantood, anigoo gaar ugu mahadnaqaya hablaha wanaagsan ee habeen iyo maalin resilience-ka u ah, muxuu ahaa, challengeska ku yimaada ay ku keenaan raggu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.